لله مفرج الكروب ومزيح الهموم وشارح الصدور. الحمد لله الباري البريات وغافر الخطيئات والنيات. الحمد لله الذي لا تسكن الأرواح إلا بحبه ولا تطمئن القلوب إلا بذكره. الحمد لله أوسع من أعطى وأرحم من استرحم وأكرم من قصد وأعز من ولا يحصى إلا بعلمه. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. لك الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا يملأ السماء وأقطارها والأرض والبر والبحر. لك الحمد مقرونا بشكرك دائما. لك الحمد على حلمك بعد حلمك، ولك الحمد على عفوك بعد قدرتك. لك الحمد على ما تعطي وتأخذ، ولك الحمد على ما تميت وتحيي. سبحان الله، نعم، سبحان من سبحته ألسن عرفت بأن تسبيحه من أفضل العصم. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. وصلي وسلم على نبيه المصطفى وعبده المرتضى هو إلى وحي يوحى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaal, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle, ilaah xagga ugu wanaagsan ama u karaamada badan. Waxaynu ku furfuran doonaa xafladda aayaad Qur'aan kariima oo inoo akriyo arday ka mid a ardaydii musaabaqada ka soo qayb gashay, ardaygaas oo Mukhtaar Farxaan Mukhtaar Sheekh Maxamed. Ha ku soo dhawaaday Farxaan Mukhtaar Sheekh Maxamed.
من الشيطان الرجيم. ولا تنفع الشفاعة عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له، حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم؟ قالوا الحق وهو العلي الكبير. قل من يرزقكم من السماوات والأرض؟ قل الله، وإنا أو إياكم على هدى في ضلال مبين، أو في ضلال مبين. قل لا تسألون عما أجرمنا ولا نسأل عما تعملون. قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق وهو الفتاح العليم. قل أروني الذين ألحقتم به شركاء الحكيم. وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل لكم ميعاد يوم لا تستأخرون عنه ساعة ولا تستقدمون. وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه، ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا.
Khayr, Allah ka abaalmariyo walaakiin Farxaan aayaadka Qur-aan kariimka oo lagu raaxeeyey ku beegan 7da bisha saddexaad 1432ka hijriga. Waxaan halkan u fadhinaa xafladda Ansaar Qur'aan Kariim oo soo qabanqaabisay tartankii Qur-aan kariimka usbuucii hore dhacay, maantana inoo soo diyaarisay xafladdan aadkii aadka u quruxda badan. Waxaan kusoo dhaweynayaa mudiirka Madalatu Ansaar Qur'aan Kariim, Sheekh Bade Muuse Gaafari. Fadal.
الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالxiin، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وحبيبه، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala waa mahad iskale, mulkiga iyo maamulkuna u ahaadeen. Ilaahay subxaanahu watacaala inoo suurtageliyey inaynu maaragtay ka soo qayb galno xafladdan lagu maamuusayo kitaabka Qur-aanka Kariimka. Siduu sheegay Sheekh Axmed, waxa aanu bilownay oonu aasaaskeeda haddaan ka warramo, yani muddo ayay socotaa, waxyaabo fara badan oo aan kolka hore aanay dadku dareemi karin bay soo qabatay oo aasaasiyaad. Yani marka guriga seeska la jeexaya dee dadkoo dhan ima arkaan, laakiin marka jiingada la saarayo qowqooda cid walbay maqashaa. Iminka haddana dee nashqadayntii iyo dee maaragtay hawlihii kala raasuulay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuuna sugo muuqto uu maaragtay hawsha aan ugu leenahay, waxaan ugu wadnaa Ilaahay dartii, Ilaahay dartii nooga dhigo. Laanna shayga Ilaahay dartii laga dhigaa waa daa'imaa, waa soconaya, wax kastoo koo yimaada waa soconaya. Madalada waxaanu aasaasnay, madalada waxaa ku midoobay amase ku dhahoobay shan madarasadood oo ka mid ah madarasadaha ku yaalla magaalada. Xaqiiqatan uma hayno xafladatan iyo waxyaabihii aan soo qabanay, oo hadday ziyaaraad tahay madarasadaha gudahooda laga waday, hadday tahay waxyaabo maaragtay xasaasiyaad ah oo maaragtay carruurtan inay dhex wareegayso madarasyo wixii la mid ah, umanu qaban keliya shantaa madarasadood inay horumar ka sameeyaan, laakiin waxaan u qabanay in magaalada gebigeeda horumar ka samayso, ay sii faafto oo wax wanaagsan sida iminka u taalle ay sidaa kusii socotaan loo qaban. Tartankan carruurta la geliyeyna looma qaban madalado kalaata, waa wax loo qabtay kitaabka Ilaahi subxaanahu watacaala awalan, waa wax aanu leenahay magaaladuna noocan oo kale ha loo horseedo, leanna wax walba cid baa bilowda. Waxaa markay ciddu bilowdo waxaa laga yaabaaba dad wax uga baaxuursan oo ka xariifsan inay helaan, leanna madarasadaha ku midoobay waxaa la idhahdaa, haddii aan asmaadooda sheego, mid ka mida waxaa la markasu Bile, mid ka midana waxaa la markasu Luqmaan Alxakiim, mid ka midana waxaa la markasu Lfawsaan, mid ka midana waxaa la markasu Daaru Lqur'aan, mid ka midana waxaa la markasu Daaru Listiqaama. Kullu haaulaai almadaaris waxay u socdaan, ama madrasadahaasoo dhan waxay u socdaan oy macallimiintooda ay heshiis ku yihiin in ay maaragtay ku sameeyaan horumar madrasada gudaheeda. Waxaan muddo dhaweyd anigu tasjiil ku sameeyey oo aan markaskayga anaga joognaan macallimiinta markamidii dhowr iyo 50, haddana tayo soo saaridda kolkaad eegto waxbay naga dhiman. Haddaba markaanu doonayno inaan wax tayayno, waa inaynu wax nidaama samaysano. Xaafadda Shacaarjoar bay shanta madrasadood badan yihiin. Ta u sarraysaa waxay ku taallaa Masjid Jaamaca, ta u hooseysaana waxay ku taallaa halkaa hoose ee maaragtay geerashkase marka hoos loo sii dhaafo ayay ku taallaa. Inta kalena sidan iskugu toosanyihin saddexda kalena. Ma ahin wax ummadda madaarista ka xidhan maahan. Cid kasta oo hadafkaas in madrasadaha la mideeyo oo waxyaabadaba barnaamij u furan weya, waa meel u furan weeyaan. Waxaanan leenahay carruurtu si ay mustaqbal hesho, wasaaradahan iyo hay-adahan waxay ka dawan yihiin fowdada. Madaarisinka fowda haysata muqta, yani bilba meel buu ilmihii dhiganaya, bilba meel, 6 biloodba meel, 3 biloodba meel. Wamaca hada ayaana la ogeynba hawsha macallimiinta ku dhacaysana. Saa la ajligeed, si ay karaamadii Qur-aanku usoo noqotay, dadkii Qur-aanka horumar ma gaadhaan, ayaa waxaanu samaynay arrinkaas oonu sii wadno oonu musaacadooyin iyo maaragtay iska caqabad aanu shanteeda markiis kusii soconno. Insaankuna sideedaba markuu wax bilaabo caqabad baa ku hor yimaad. Caqabad waxaana ka hor iman waayo, markuu meel dheer gaaro uu dumaya.
Tallaabo horumar ah. Waxaan u malaynayaa madrasaduhu iskooda isku soo maamulaan oo iskooda xafladooda soo qabsadaan, iyagoo oo maaragtay carruurtooda madrasada dhiganaysa tanaafus u samaynaya iyo taxriir oo maaragtay dadaalsiinaya. Laakiin inayna dhicin bay ila tahay oo tani tahay tii koobaad inay madrasada dhowr intay isku yimaadaan ay ku tashadaan inay carruurtan xaflad u qabtaan si carruurtu u kala badiso, si carruurtu u kala badiso. Adigu markii intaan imtixaanka la qaadin ayaan u sheegay carruurta, macallimiintana waa u sheegay. Waxaan yidhi hadafkii aynu lahay waynu gaarnay hortay moogtii. Muxuu ahaa hadafkeenu lahay? Hadafkeenu lahay wuxuu ahaa, waxay ku tartamayaan saddex kaalmood. Labada jis wixii 10 sano ka yar baa ku tartamayay. Arrinkii way dhici waayay markaan aanu tartanka ku jirnay kitaab dhigiddii iyo ka tigiddii, nin walba kitaabku qaatay, ku dadaal badnaa iyo ku dadaal yaraa, ku xariif ahaa iyo kuwii kolkii uu bilaabayay. Wax badan oo midhaana runtii anagu ahaan dee ciddii dusha naga joogtaa, wallahu aclam, waana looga fadhiyaa wixii kala bixina ee irshaadi ku saabsan. Laakiin annagu waxaanu sinidhi wallaahi waa wuxuu baa leeyahay hinjin baa yahay. Xafladdan aanu maanta qabanay waa markii koowaad eenu madaladeedani xaflad qur'aan oo halkan ku qabsano ama meel kale ku qabsano. Hinjiya baa la dhahaa shayga marka la qaadi kari waayo, waa bada hinjiya baa la dhahaa. Bal wax ma wada hinjin karnaa baan isiri raggeenani aynu nooca wada baahane, haa waynu wada hinjin karnaa. Hinjiyaydii halkaasay nala maraysaa. Hinjiyada markay timaado, haddii wixii la hinjin karo, meesha la rabay baa la gaarsiiyaa. Marka meeshaan rabno ilaa gaarsiino, waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryayaa oo ka tuugayaa inaan lagu simo halkaan rabno ilaah ku gaarayna insha Allahu tacaala. Magaaladana waxaanu leenahay waa wax horseed hor leh, waa in arrinka loo wada guntado oo iyada ciddii si gaara u midoobaysana waa wax gaara, haddii tukalada samaynayna waa wax gaara. Waxaan leeyahay carruurta qur-aanka loo dhigo oo tiradoodu badan tahay 51-ka madrasadood, ta ugu yar bay 100 arday joogaan. Marka carruurta qur-aanka dhigay waana kuwa ugu waaweyn. Meeshaad aragtaba markii laba waaweyn ku yaalaan, shan hoosaa ku yaala oo horta iyaguna wax ka soo wada oo berintooda iyaguna nuurka uu iftiimi doono. Marka waxaa la doonaya, walaalayaal, in la tacaawuno oo waxdada wax lagu qabsadaa. Ummadda waxay wax ku qabsataa wadajirka. Islaama doqma dhashaay, shan wiil baa laga sheekeeya oo doqma aha. Markaasaa maalin walba xooluna laga qaataa, maalin walba wuxuu baa lagu sameeya. Markaa la tiri war markaa colkii soo kacee, dee colkaasi idinku soo socdaaye, bal madaxa iska shabay ku tiri, madaxa iska shaa oo bal ha yidhahda raggii way tashanayaan. Rag nin walba meeshiisu xaydnaabaa oo doqma ilan kelidu waxba la darto moogta. Kelida Ilaahay subxaanahu wa tacaala unba adduunyada ku maamula. Wixii ka soo haray hadduu keli noqdo waxba ma qaban karo. Markaaba raggii oo madaxa iskula jira markay colkii arkeen ayay dib u firxeen baa lihi wallahi way tashanayaanoo doqon milantay iyo geesi milasi bartay way isla miyir diidmaan, way nabajiya hawadii ka bixin. Marka waxaa la ninkii shaydaan ahaa oo waswaaska iyo khanaaska ku waday maaragtay qur-aanka Ilaahay in la barto ayaan leenahay arrinkaa ha ogaado. Markuu jamaca shaydaanku islaam oo isku duuban waa ka cararaa, markuu tafaraaruq iyo tacasubiyad gaargaar jannada looga soo saaray anaaniyad bay ahayd. Ana uu ka bilaabay ana ade waxaa laga rabay samca wadaaca baa laga rabay, sida malaa'igta laga rabay inuu yidhahdo ana uu ka bilaabay adubaxun baa lagu ana markuu yidhi uba adu baxday adu dhaaf. Marka waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala bal wixii maaragtay dee culimadu way noo joogaan oo wacdigii culimadu bay noola fadhiyaan magaaladana. Dee kolley anagu malihin dadka qur-aanka ugu yaqaan baa nahay malihin, way buuxaan culimada qur-aanku. Waxaan leenahay arrinkani waa iska taxriid qur-aanka, waa xarako qur-aanka la gelinayo, waayo cid walba maanta waa ahamu shay baan leenahay. Waxaan leenahay marka insha Allahu tacaala taxriidu way naga tahay annaga iyo dhaqdhaqaajin, waana wadi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan maaragtay insha Allah leenahay wixii maaragtay meesha ka dhaca oo khayra waa wax lagu farxa weya. Wixii khata ee ka dhacana, qofku markuu khayr doonayo khata ka dhaco, laftiisa ajri loo qoraa. Hadduu qofku khayr doonayo oo khata ka dhaco oo camdan ka ahayn, camdiga ummadatan waa laga dhaafa khata. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala aynu iswada saacidano, qur-aankana carruurta u soo jeestaan. Waxaan leeyahay dhalinyarada halkaasoo wada fadhida maca kuwa yagan nalagu dar, qur-aanka lagama weynaanayo. Qur-aanka ilaa iminka waa la dhigtaa, waa la dhiganayaa, waa la wadayaa, qur-aanku shay dhamaanaya ma. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala kolley waxaa inoo fadhiya sheekheenii oo loo bixi doona Sheekh Cilmi. Waxaa leeyahay wada dadaalno aynu.
Madalladana waxaanu xagga jawaabistoo kale haddii aan wax ka taabto, waa annaga ismaalgelin horta. Shanteedaa madarasadood uubaa wax iska qaadqaadnay, ilmo yaroo naga dhigtana mid nooma dirin, annagu wax iska soo urursanay. Inta yar baan isku jaabajuusan jirnay iyo ina kaloo Ilaahay maaragtay jaba loo barakeeyey unbu Ilaahayna siisiiyey. Marka waxaan leenahay taana madrasadu baa isxilqaamay, waxa yidhahdo caawisay iyo waxa yidhahdo caawiyey midna ma jirto. Arrinkaana iminka waxaan u sii hanqaltaagaynaba mahayno, intanaaba naga harharayso nagu filan, alxamdulilah. Carruurtana waxa leeyahay Qur-aankaa loo soo jeediyo. Qur-aankuna waa shayga keli ahaate ay ummaddu hadday qabsadaan kuwa uu ku guulaysanayso. Intaaba insha Allahu tacala odhan lahaa waa arkaa inaan wada diyaargarowno. Wasalaamu calaykum.
Madalatu Ansaar Alqur'aan Alkariim, Sheekh Bade Muuse Gaafane, Allah ka abaalmariyo dhiirigelintaasi iyo kelmadaasi goobadinta iyo warbixinta isku jirta oo runtii oo naga dhargiyey madaladan iyo waqtigay samaysantay iyo ahdaafta loo aasaasay iyo waxqabadkeega. Runtii waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacala. Waxaynu gudbi doonaa koley mawduuca aan u fadhino wax ku saabsan waxaa idhahdaa likulli zamaan laha rijaal wa likulli makaan laha maqaal. Marka maanta makaankana fadhino wixii ku habboonaa in lagaga hadlo insha Allahu tacala iyo barnaamijkeena ayaa waxaan kusoo dhaweynaa sunna waxa naga idhaahdo Sheekh Cilmi Ismaaciil Maxamed ayaa kusoo dhaweynaa insha Allahu tacala.
صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. ويقول سبحانه: وهذا كتاب أنزلناه إليك مبارك فاتبعوه واتقوا لعل. القرآن الكريم وكلام كيسي وكلام الله oo wax Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka yimid weeye, eebaweyne xaggiisa ka yimid, rusushana loo soo dhiibay oo loo soo diray. Waa kalaam ka duwan kalaamka kale iyo hadalka kale ee makhluuqaadka hadalkooga aada uga duwan weeye, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu makhluuqaadkiisa uga isagu uu macbuudkii u yahay la caabudayay, iyaguna ay caabudiintii u yihiin, waa kalaamkiisuna uga duwan yahay kalaamka makhluuqiinta uu uga duwan yahay. Waxaa sharaf weyn ah xaqiiqatan qofka Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa uu ku yani maanta ku dirmo ee ka shaqaynaya Ilaahay kalaamkiisa, isagoo baraya, isagoo kalaamka Ilaahay baranaya, qofka lagu mashquuliyo kalaamullah alqur'aan alkariim, qofka ku mashquulsan tacliiman wa tacaluman, maruu isagu baranayo iyo maruu barayo oo ummada kale uu gaarsiinayo u gudbinayo, horta waa sharaf weyn weyn, sharaf weyn oo cadiim ah, yacni waa camalka u weyn ee la qabto weeye. Waxaad ogtihiin Qur-aanka kariimka ah fadligiisa inaan soo koobi karaynin. Waa hidaaya Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabka Qur-aanka kariimka ah iyo kitaabadii qofka u horreeyey uu abuuray ee jannada la geliyey ayaa Ilaahay imtixaanay Aadam iyo sawjadiisii Xawaa. Waa la imtixaanay. Waxaa lagu yidhi: waqulnaa yaa Aadam uskun anta wa zawjuka aljanna, adiga iyo Aadam oo adiga iyo haweenadaadu jannadaa tegaa lagu yidhi, waxaad doontaan oo barwaaqo ah oo nicmo ah ka cuna, laakiin waxaa lagu imtixaanay walaa taqrabaa haadihi shajara fatakuuna min alaalimiin. Nicmada taalla iyo barwaaqada taalla ee aan la dhamayn karayn waad ogtihi. Tii baa shaytaan ku waswaasiyey markuu isagu bilowgii hore Aadam uu sabab u ahaa sujuuddii Aadam uu diiday inuu naxariista Ilaahay lagaga fogeeyo, cadaawaddii uu maalintaa qaado Ilaahay hortiisana ka ballan qaaday inuu bani aadamka allaynayo, iyo Aadamkii kaga bilaabay u horreeyey, nabiyuna Aadam calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu watasliim ayuu kaga bilaabay. Waxa weeye geedkii buu ku tirtirsiiyey, uu marba dhinac ka soo maray, geedkii baa cunay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: ihbituu minhaa jamiica. Ilaahi subxana wa tacala jannada ka baxa, ihbituu minhaa jamiican ama ihbituu minhaa jamiican, faimaa yaatiyannakum, halkan uga socda ayadda waxa weeye, faimaa yaatiyannakum minii hudan faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun.
Waxaa Ilaahay leeyahay jannada markuu Aadam iyo Xawaa ka soo saaray, haddii uu idiin yimaado, yani marka wax laga hadlayaa Aadam iyo maca tafiirtiisaa loo jeedaa, hidaaya iyo hanuun xaggayga ka yimid markuu idiin yimaado, faman tabica hudaaya, hanuunkaygaa qofkii raaca, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, cabsi iyo murug iyo midna dushiisa ma aha, ma murugoon doono. Macnaa daalika waxa weeye hanuunka Ilaahay sheegaya laleeyahay hidaaya xaggayga ka socotaa markay idiin timaado, waxa weeye kutubta Ilaahay soo deji jiray ee Qur-aanka Kariimka ka mid yahay, rususha la soo dirayey ee kutubta loo soo dhiibayey weeye. Halkaasaa Aadam intaanu tafiirtii soo badan ballan lagaga sii qaaday oo leeyi markay hidaaya Ilaahay xaggiisa idinka timaado labaad u qaybsami doontaa. Qola waxay raacayaan hanuunkaygay raaci doonaan, kuwaasi falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Qolada kalena waladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina fa ulaa'ika asxaabu naar hum fiiha khaaliduun, kuwa kufriya ee aayaadkayga beeniyey asxaabu naar bay noqonay. Wakadalika aayaddii kale ee suuratu Taa Ilaahay ku lahaa faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa, hanuunkayga qofkii raacay markuu hidaayahaas u yimaado lumi maayo, kadeedmi maayo, yani wuxuu dhibaatoon maayo. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Dikrigayga, dikrigu waa Qur-aanka, dikriga iyo waxyigayga qofkii ka jeestaana nolosha wuxuu ku noolaan doonaa nolol cidhiidhi ah oo aada u adag ayuu ku noolaan doonaa. Xataa hadduu adduunyada wax walba ka haysto, haddana halkana raaxada iyo tumaaniinadu waa qalbiga. Alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub. Hadduu dikriga Ilaahay waayo qalbigiisu ma degaayo, wax nolol wanaagsanna ee ma helaayo. Qur-aanka iyo ku dadaalidiisa oo wax waajib inagu ah oo Ilaahay subxana wa tacaala ina faray wey, kitaab barakaysan oo Ilaahay naleeyahay raaca ee maanta rumeeya, uu Ilaahay ina farayo fiiriya, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaati, si ay u fiirfiiriyaan oo maarata Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Bal Qur-aanka waxa Ilaahay ka warramay suuratu Raxmaan, Alraxmaanu callama alqur'aana khalaqa alinsaana callamahu lbayaan. Suuraddaas waa yani suwarka cajiibka Qur-aanka ayaa gebigiisuba Qur-aanku wada yaab yahay, meeshii loo fiirsadaa ee culamadu fasiraa bowya. Qur-aanku waa wuu dacweyn doonaa, maaxi wuu dacweyn doonaa. Maaxinka waxaa la idhaha qofka madaxda dadka ku dira ee war intuu qaado madaxa u sheegay ilaa ninkaasi waxaasuu sameeyey, waxaasuu sameeyey ayaa. Qur-aanku haddana wuu dacwoon doonaa oo Ilaahay buu u tegayaa oo wuxuu odhanayaa kaasi kuma camal falin, kaasi ima barin, ima baran ayuu odhanaya, u dacweynaya. Musadaq buu nebigu, waana laga rumaysanayaa dacwadda. Ida qaar laga diidaa jira dadka war markay ku keenaan la yidhahdo waxaad sheegaysa iyo hebelkaa lagu darasa nin wanaagsan weeyaan, haygu dirin aniga dadkoo laga diido oo waxba laga soo qaaday. Cidduu Qur-aan jacalahu amaamah, qofkii Qur-aanka hortiisaa dhiga ee iska horraysiiya ee wax walba maarsa isaga ka horraysiiya, qaadahu ila aljanna, wuxuu u hogaaminayaa jannadu horkacaya. Qaadahu ila aljanna waxa ka muuqata Qur-aanka hor kacay, Qur-aanka hor kacayo soo soco isagana ku odhanaya, Qur-aankana kaxaynaya oo qofkiina dabagalaya oo jannadu geynaya. Waman jacalahu waraa'a dahri, qofka xagga dambe Qur-aanka ku tuura ee xagga dambe mariyana, saaqahu ila annaar, wuxuu u kaxaynayaa naarta. Qur-aanku dabada intuu ka maro ayuu isagii iska horraysiinaya, war soco oo naarta gal odhanaya, oo xagga naarta u kaxaynaya. Qur-aanku waa kalaamullah, sidaa darteed waxa nicmo weyna warba waladkaaga Qur-aanka la bartay sababtiisa ilmahaagii baa ku heshay la odhan doono. Goor walba culummadu waa inoo sheegaan. Marka inaynu kaa ku dadaalo cadamada Qur-aanka iyo weynida Qur-aanku leeyahay adduunya iyo aakhirabana waa inaynu ogaano. Intaasaa kusoo koobi lahaa. Wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala alihi.
Tacaala ka abaalmariyo sheekheena Sheekh Cilmi Ismaaciil kelmadaasi qaaliga ee runtii uu kaga hadlay oo lagu dhiirigeliyey Qur-aanka iyo darajadiisa iyo fadliga uu leeyahay iyo wax walba ka wen yahay, wax walba ka horeeyo. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan leenahay Allah ka abaalmariyo, innagana Allah inaga yeelo kuwii wax ku qaata, kuwii ku dhaqma, kuwii dhaqan geliya ee Qur-aanka barta ee dadka bara ee ku dhaqma, Allah inaga yeelo. Waxaynu u fadhinaa runtii xaflad tii ugu wanaagsanay, fadhi la fadhiisto fadhigii ugu wanaagsanaa. Waxaynu fadhinaa meel la fadhiisto meeshii ugu wanaagsanay, beytkii Ilaahi subxaana wa tacala ayaynu fadhinaa. Waxaynu fadhinaa inuu xafladeynana waa kitaabka Ilahi subxaana wa tacaala. Waxaa Soo fadhiya dad Qur-aanku qurxiyey bay soo fadhiya oo nuurka ka baxaya iftiinka aad wejiyadooda ka akriyayso. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa insha Allahu tacaala oonu gudbaya ardaydii soo tartantay musaabaqada ka soo qayb gashay, qaar ka mid a inay noo soo bandhigaan insha Allahu tacaala ama cardi ay sameeyaan Qur-aanka ay xifdisan yihiin. Marka waxaan kusoo dhaweyn doonaa insha Allahu tacala dhowr arday. Inta kalena waxaa leeyahay kuwaas ayaa idin matalaya, idinkuna insha Allahu tacala saa si ka wanaagsan ayaa idin rajeynaa. Dhowrka arday insha Allahu tacala waxaan rajeynaya safxad barhkeeda akhriyaan insha Allah, waqtiga nagu yar awgeed. Marka waxaan ugu horeysiin doonaa.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى، علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى، ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى، على ما يرى. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى. صدق الله العظيم.
ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين، فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون، ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون. أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم، أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه، أليس في جهنم مثوى للكافرين؟ والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا، وإن الله لمع المحسنين. صدق الله.
Maasha ee bandhiga samayn doona insha Allahu tacala inoo akri doona waa Cabdinaasir Maxamed Xaaji Aadan. Cabdinaasir Maxamed Xaaji Aadan.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين، يوم لا يغني مولى عن مولى شيئا ولا هم ينصرون، إلا من رحم الله، إنه هو العزيز الرحيم. إن شجرة الزقوم طعام الأثيم، كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم. خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم، ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم. ذق إنك أنت العزيز الكريم. إن هذا ما كنتم به تمترون. إن المتقين في مقام أمين، في جنات
Axmed Xuseen, Mahdi Axmed Xuseen.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلا أقسم بمواقع النجوم، وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون، لا يمسه إلا المطهرون، تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون، ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم. صدق الله العظيم.
Allah barakeeyo dhalinyartaasi ama carruurta yaryar ee runtii sida aad iyo aadka u quruxda badan dhiiran aayaadka Qur-aan Kariimka inoogu dul akriyey, runtiina ardaydii kasoo qayb qaadatay tartankii Qur-aan Kariimka ay qabatay Madalatu Ansaar Qur-aan Kariim khamiista maanta, khamiisteedii hore oo inuu fadhna maanta runtii xafladii musaabaqada lagu abaalmarinayay jawaista. Waxaynu maraynaa, insha Allahu tacala, meel fiican buu barnaamijku inoo socdaa. Waxaynu u gudbi doonaa, inuu kusoo dhaweyn doonaa sheekheena Sheekh Cali Aadan Nuur, imaam wa khatiib masjidkana fadhna maanta aan abtoonahay, si fiican ugu soo dhaweey. Sheekheena ayaa kusoo dhaweynaya. Falyatafadal mashkuur.
ودعا بدعوته إلى يوم الدين. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، اللهم وفقنا لما فيه الخير والسعادة. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أيها هذا أصحاب القرآن، أنت لو أصحاب القرآن وأهل الله، waxaan leeyahay intaas oo asxaabu lqur'aan oo ahlullaahi oo odayaal iyo dhalinyarba ah, waxaa aan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat illahi wabarakaatu. Waa wax lagu faano runtii in ay dhalinyartii sidaa qur-aanka u akriyayaan. Sidaa uma akriyan haddaan la barin. Waxaad aragteen qofku marka qur-aanka uma oqoonin siduu wax u akriyo. Macalinka ilaa heerkaa soo gaarsiiya, maxaa umanaysaan juhdigu bixiyey? Bal qof aan qur-aan aqoon qur-aan akriday muxuu akriyey? Waxba looma dhigin, soo maaha? Marka sidaa ninkaa u akriyay miyuu ku dhashay? Macalinka hortaa loo duceeyo. Horta macalinku wuxuu taagan yahay martabad oo martabada ugu sarraysa dadka marka laga mucallim lqur'aan. Kaada almucallim an yakuna rasuulan. Waada risaalatu Misra wa hadihi alanhaaru tajri min taxti. War aniguma waxaasoo dhan Ilahay buuri aw boqortooyada Masar macid bay ugu haysato. Alaysa lii mulku Misra wa hadihi alanhaaru tajri min taxti? Wa min arkay buuri boqortooyin ku faana. Muxuu ku dambeeyey? Wuxuu ku dambeeyey in Ilaahay uu ku abaalmariyey naar in lagu ciqaabo galab iyo aroorba. Annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiyan wa yowma taquumu saaca adkhiluu aala Fircawn ashadda alcadaab. Halkaasay ku dambaysay boqortooyadii iyo faamkii. Ninkii Qaaruun la odhan jirana muxuu isna isii xoolo isbiday? Wuxuu yidhi: aniga cabqariyadayda iyo geesinimadayda iyo garashadaydan ku keenay.
Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda baa isna ku dambeeyey, isaga iyo xoolihiisiiba dhulkaa laga gooyey. Marka laakiin sacaada waxay ku jirtaa, ayna sacaada? Sacaada waxay ku jirtaa inuu qofku diinta Ilaahay ku sugnaado, aliimaanu walcamalu saalix. Kitaabullahi bay ku jirtaa, sunnatu rasuulillahi bay ku jirtaa. Waxay ku jirtaa qofku inuu masaajidka ku sugnaado, fil masjid bay ku jirtaa, fi tilaaway ku jirtaa. Sheekh baa wuxuu Ibraahim ibn Adam, sheekh la idhaaho, culimadii waaweyneeda zuhaada ka mid ah, awliyada Ilaahay, ayaa Baqdaad wuxuu seexan jiraa la markaa gidaaradeeda, gidaarku iska seexanaya, cuntana ma haysto. Sacaado ku jiraa, liibaan buu dareensaya. Markaas waa kuwa boqorada haddayna ogaadaan liibaantan ku jirno meesha way kacay lahayn buu leeyahy. Low calima almuluuk wa abnaa almuluuk maa naxnu fiihi lajaaluuna bisuyuuf buu leeyahay. Waa isagoo gidaar Baqdaad iska seexanayo, aan xataa maxabadkiisa sacaad buu dareemaya. Marka waxa weeyaan liibaantu waxay ku jirtaa iimaan iyo camal saalix ah. Aliimaan walcamal saalixna maxaa aasaas u ah? Ilaahay kitaabkiisa oo la barto. Haddaanu qofku wax kasta ku haysto oo bilaa iimaan ah, maal buu haystaa bilaa iimaan weeyi, boqortooyu haystaa bilaa iimaan weeyi, guryu haystaa bilaa iimaan weeyi, muxuu ahaa mansab buu haystaa iyo madaxtinimo bilaa iimaan weeyi. Ilahay wuxuu yidhi: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Waa banki. Yani wax kastuu qof haysta haddaanu iimaan la socon, iimaan hadduuna la socon, waa banki. Iimaankana asal waxaa Qur-aanka Ilaahay.
Jazaak Allahu khayr, Sheekh Cali Aadan Nuur. Sheekheena Allah ka abaalmariyo kelimaadkaasi qaaliga ah ee dardaaranka iyo boorinta isugu jira. Runtii Allah subxaana wa tacala waxaa miisaanka xasanaadka ilaah u daro. Runtii sheekhu meelo badan buu inagu fikirsiiyey. Wuxuu tilmaamay inay tahay musaabaqada iyo musaabaqada weyn ee Qur-aan Kariimka lagu ciseeyey kor lagu qaado bisha Ramadaan la qabto, oo runtii sheekhu yahay culamada ama idaarada aadka ugu dadaashay, khayr siiya runtii inay joogteeyaan ama ay kor u qaadaan Qur-aanka heerkan la soo gaarsiiyo. Waa run baan leeyahay arrintaas waa xaqiiqo. Qofku mar kasta uu tababarto oo meelaha hoose ka soo baxo ayuu wuxuu si fiican ugu dhiiran doonaa, oo ardayga halkaysa soo taagay maanta musaabaqada meel fiican soo gaaray ee beritoona markaa haddana mugtay waxa weeyaan muraajaceeyey ee barnaamijkana markaa ka qayb galay, lagama yaabo inuu gabado ama meel uu ku horgelo insha Allah. Marka tan waxay u tahay fursad dayiba ayay u tahay inay isku diyaariyaan ardaydu oo Qur-aanka Ilahayna xafdiyaan iyo keliya u baranay inay kaga qayb galaan jaasida inay ku qaataan keliya. Runtii sharaf ahlu Qur-aan wa ahlullahi karaamiyo sharaf. Nin moogtahay waxa weeyaan muslim oo meelahan wadamada Khaliijka ka tegay ayaa wuxuu aaday wadamada waddanka Ingiriiska. Deetana gabadh bay isbarteen, gabadhii baa muslimtay, gabadhii ku guursaday iyadoo islaamka ku cusub oona aqoon badan lahayn ayay isguursadeen. Kadibna carruur bay yeesheen. Saddex carruur markay leeyihiin ayaa wuxuu shaqo ka helay meelaha wadamada Carabta ku soo baxeen. Kadib qisadaas waxay ahayd saddexdii carruur markay meelaha 3 jir iyo xoogaa ka ronaadeen ayaa wuxuu yidhi: waxaan ku daraynaa iskool aada u wanaagsan oo xagga culumta diinta iyo culumta maadiga oo lagu dhigto oo aada akhlaaqiyaadkiisu fiican yahay ayaan usoo helay carruurtoo doonaynaa geyn. Markaa waxay timay anu arrintaa ma taageersin maxaad ka filaysanta waxaa ii doonaysaa in anu waxay arrintaasi diinta iyo macadkaa mugti waxay leedahay culumta wax kugu barayo anuu kaama taageersin. Hee, maxaa la saartaa? Waxay tidhi: anu ra'yi kalanaya, waxaan doonaynaa carruurta inaan madrasada xifdiga Qur-aanka aan geyno bas, culum iyo waxaan kale noo dambeeyaan, xifdiga Qur-aan Kariimka baan doonayna jirtaa. Mayo waa la isku mari waaya. Wuxuu yidhi way iska baranayaan Qur-aankana, labadaba way baranayaan, waqtina wax keenaya Qur-aanka, waqtina macadkii iska dhiganaya. Mayo waa gabadha hadduu soo islaamtay aan islaamku.
Ku tartamaya, alxamdulilah, taa baan u faraxsana. Waxa weeyaan Qur-aanku, waxa weeye barashadiisu xagga Soomaalida wuxuu soo maray maaragtay heerar fara badan buu soo maray. Markii horeyse wuxuu soo maray in la idhaahdo ninkii Qur-aan baranaya wuxuu tegayaa Etoobiya ayuu tegayaa, marka xeb baa la samaynayaa, wuxuu tegayaa Nin macallinaba reeraha dushiisa ku haya, hadhow markuu wax u dhiga nin walba fijaan buu dhiibi jiray oo odhan jiray soo qarafayso soo meer. Marka waxa weeyaan dee dadkaa maaragtaanay qofkaa Qur-aanka baranaya, kitaabka Ilaahay baranaya, waxa uu maarata ku sugan yahay qofaa maaragtaanay asaaqadiisii wixii quudkiisii baa maanta o dhan Qur-aankii buu aqriyayaa, hadhow iyo Alla wax siiyey buu reeraa ku leeyahay oo afol. Alxamdulilah, inagu taa maanta ku soo gudubnay, laakiin wadan wax Ilaahay siiyeyna iminka waxay arkaan u maaragtay in wax laga helayo in masaajid la dhiso. Waxaad arkaysaa masaajida badan oo meelaha laguma tukanay laga dhiso. Waxa weeyaan madrasadii la dhisaayo waaba ajar masaajidka haddayna ka ajar badnayn, waayo Qur-aankii baa lagu baranaya. Marka waxa weeyaan dee iminkadanba heerkeenu ma fiicnood, guryo la kiraystay ama guryo ninkay bixiyey ayaynu wax ku dhiganaynaa. Waxa fiican dadku inay maarata ku dhiiradaan inay madaaris Qur-aanka halka intaasa kusoo galan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذ أحمد aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaynu maraynaa insha Allahu tacaala gabagabadii. Waxaan aad iyo aad marka lagu mahadnaqaynaa macallimiinta isku hawlay intay ardada waxbarayeen kadib haddana inay sameeyaan madalada Ansaar Qur'aan Kariim si ay u dhiirigeliyaan ardada, ay u tartansiiyaan, ay u noqdaan kuwa isku xidhan oo isu soo booqda. Runtii waxaan leeyahay waxaad ka kacday mugti waxa weeyaan meel walba urur wuu halgamay, ma jirta meel mugti waxa weeyaan caalamka ama cid qof keligii wax gaadhay. Meel walba urur baa la sameeyey, cid yacni cid u dooday iyo mugti waxa weeyaan cid u hadashay. Marka insha Allahu tacaala siday maanta u dadaalay ay ka yeelan Qur-aankii inay u sameeyaan idaare iyo guddi iyo nidaam u sameeya musaabaqaadka noocan u tartansiiya ardayda. Waxaan leenahay madaarista kale iyo inta kalena kaga dayato, waalidiintuna aada ugu dadaalaan insha Allahu tacaala inay garab joogsadaan. Insha Allahu tacaala waxaan bilaabi doonaa qaybtii gabagabadii oo ah in la abaal mariyo. Ilaahay baa abaalmarinta way ku leeyihiin intii adduunya intii awoodooda inay maanta madalladku Ansaar Qur'aan Kariim ay siiyaan jawaista ay u talagaleen. Marka habluhuna waxay ka qaadan doonaa insha Allahu tacaala albaabka hortooda ayaa laga siin doonaa, nimaduna halkan ayay ka qaadan doonaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa xaqa mushaaraka ku soo dadaalay sida insha Allahu tacala ibnu durka dambe waxaa leeyahay jibina. Marka Xasan Faarax Axmed Sheekh Xasan Khalaf kusoo dhaweynaya insha Allahu taala.
Ardaygaas waxaan malaynaya inuu aad u fiican yahay baan malaynaya. Haddii lagaa qaaday is oranaynu iyadoo baa kaa qaaday, maxaa kay kaa galay waa kacday. War meel fiican baa taagan tahay, laakiin saaxiibkaa points buu kaaga tegay ama meel meelu saaray ama shad aad ka tagtay, intaa baa lagu yaraa. Qaar badan oo aad Qur-aanka u yaqaanay oo naxay baa jira. Waxaa maalinta dambu isna geesi noqon doona, waa lagu kala maahaysan yahay meesha. Marka waxaan leenahay iyo two iyo threega qaadanayaan waxay ku leeyihiin hal ma dhanna ee waxa weeyaan 0.7 iyo 0.3 bay ku leeyihiin. Adiguna dadaalkaaga kasii labalaab. Marka taasina waa taas. Wixii caraanaydi ku dhacay ee mataqaanaa naftayda haddii gabtaada ka raalli ahaana, wixii wanaagsan Ilaahay xaggiisu ka ahaada insha Allah. Waxaana bilaabaynaa hadda jawaaistii iyo siday u kala horeeyaan. Waxaan horeysiinaynaa horta gabdhaha. Gabdhaha ayaa u horeysa, maasha Allah. Asma Sheekh Xasan Dareere. Laba laba waxaa gashay Kawshiid Cawaale, Maryama Siciid Cawaale. Allah yubaarik fiika. Saddexdaasi waa 10-ka jus. Sheekh Cali Aadam, Sucaad Cali, Sucaad Sheekh Cali Aadam. Lambar thani waxaa gashay Khadiija Sheekh Xasan Dahey. Lambar saddex, saddexda jus ee shanta jus waxaa gashay Nasra Cali Xasan. Nasra Cali Xasan. Labada jus kaalinta koowaad laba hablood ayaa sana galay.
Kaalinta koowaad laba hablood ayaa siman, waa Rayaana Xuseen Sheekh iyo Kaltuun Sheekh Cali Aadan. Waa labada jus, lambar 1 waxaa wada galay labada hablood. Kaalinta labaad waxaa ku guulaysatay Ruqiya Sheekh Xasan Faarax. Kaalinta saddexaad waxaa ku guulaysatay Zaynab Maxamed Aadan. Zaynab Maxamed Aadan. Halkaasi Zaynab waa kaalinta saddexaad, Ruqaya ayaa kaalinta labaada, kaalinta koowaadna Rayaane iyo Kaltuun baa wada galay. Kaltuun Sheekh xagga mataqaana 10-ka jus tartanka waxaa ka ahay Faaduma Cabdinaasir Cabdilaahi iyo Salma Cabdi Cilmi. Labada degdeg, Faaduma Cabdinaasir Cabdilaahi iyo Salma. Kaalinta shanaad Xamde Saciid Cawaale. Yurub Ismaaciil Ducaale, Xamde Saciid Cawaale. Degdega waqtigu waa leeyahay habluhu. Maxamed Xuseen, Maxamed Xuseen Gey. Kaalinta labaad Maxamed Xuseen Gey. Kaalinta saddexaad Farxaan Mukhtaar Sheekh Maxamed. Kaalinta saddexaad Farxaan Mukhtaar Sheekh Maxamed. Allah yubaarik fiik, maasha Allah. Halka waxaa noogu dhan 10kii jus. Shanta jus waxaa labalwankaa Cabdiwahaab Maxamed Cawaale. Kaalinta labaad Cabdiraxmaan Cabdirashiid Ibraahim. Kaalinta saddexaad laba inan baa wada galay, waa Salmaan Xasan Xuseen iyo Cabdixakiim Cilmi Cabdilaahi. Kaalinta saddexaad laba ayaa wada galay, waa Salmaan Xasan Xuseen iyo Cabdixakiim Cilmi Cabdilaahi. Halkan waxaa ku dhamaaday shantii jus. Labadii jus ayaa bilaabmaya. Kaalinta koowaad waxaa galay Cabdiqani Cali Cabdi. Cabdiqani Siciid Xasan Khayre. Siciid Xasan Khayre. Allah yubaarik fiik, maasha Allah, maasha Allah, Allah yubaarik fiik.
Soo jeedi, soo jeedi.
Maasha Allah, Allah yubaarik fiik, maasha Allah. Xaqu mushaaraka marka meesha yaalla 10-ka jus ayaa ugu horeynaya. Kaalinta afraad Cabdillaahi Cali Ibraahim. Cabdillaahi Cali Ibraahim. Kaalinta shanaad Nasrudiin Axmed Cabdillaahi. Nasrudiin Axmed Cabdillaahi. Kaalinta lixaad Cabdinaasir Ismaaciil Badar. Kaalinta Khaalid Cabdillaahi Jibriil. Guuleed Mawlid Yuusuf. Maxamed Xasan Khayre. Maxamed Xasan Khayre.
Sharmaake Mustafa Cabdilaahi. Sharmaake Mustafa Cabdilaahi.